Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhow xarunta Golden Training and Consulting Center.
Authority-ga dhowr kalood baa loo qaybiyaa. Awoodda aada leedahay waxaa kale traditional authority, waa mid dhaqan, tusaale ahaan dhaqanka oo kale, awqaashii, salaadiintii, boqoradii, malaqyadii, kuwaas oo dhan waa awood dhaqan bay leeyihiin. Root in history, waa awood dheer oo dee taariikheed. Waxaa jira mid lahada charismatic authority, waa ta in shaqsi inta badan uu leeyahay, waa stem from personality, shaqsiga qofkaas waa qof charismatic ah, waa qof awood fiican leh. Waxa weeye waa tan shaqsiga uu leeyahay, marka daacadnimada leh, ixtiraamka leh, ka kalsoonida leh, dadka u shaqeyn tahay. Hogaamiyaasha noocaas oo kalaana inta badan waxaa leeyihiin legal authority oo tasharci. Marka inta badan dadka xagga laga soo xulo ee wanaagsan ee personality ah ayaa waxay yeeshaan legal authority. Marka legal authority-na waa tii sharciga ahayd haddii xil lagu magacaabo, wasiir laga dhigo ama another institutions aad yeelan lahayd. This ground is set by impersonal rules, qofka ku xidhanta. Marka wixii sharciga ahayd adiga lagu siiyey ayay noqonaysaa weeye. Marka tana waa tii dhaqankii, tana waa tii qofkii, tana waa tii nidaamka dawliga ahayd ee marka lagu magacaabo ama private ama every sector ay legal authority yeelanaysaa. Laakiin qofka marka hore una yeesha charismatic authority. Inta badan charismatic authority waxaan usoo qaadanay ninkan odaga ah, Tayyip Erdogan, oo very outstanding man. He led and developed his countries and great influence for all over the world. Adduunkuna saameyn culus buu kuleeyahay ninka islaamka weeye. Haddaba good governance maxay tahay? Maamul wanaaggu muxuu yahay? Maamul wanaaggu waxa weeye astaamuu leeyahay oo meel laga helayo good governance: promotions, fairness, in nidaamku kor u shaqeynayo, ay cadaalad jirto, hufnaan, transparent jiro, accountability, xisaabtan ay jirto. Marka astaamaha meesha le ayaa leeleeyahay good governance weeye. In a broad term laga hadlayo, good governance is institution environment, waa deegaan ama institution ka shaqeeya kaasoo which citizens in interact among themselves with the other government. Waa nidaam macnaha dowladii oo kale, local governmentkii oo kale, central government oo kale, ay bulshada xiriir la leeyihiin. Marka haddii institutionka bulshada xiriir la leeyihiin, waxa weeye waa good governance, oo dadkii kasoo qayb gelinaya oo awaamirteeda wixii qaadanaya ayaa hay-adkii dowladda. Marka waa meel kasta oo dadku ay xiriir la leeyihiin, ama dowlad ha noqoto ama private ha noqoto, oo dadka aqbalaya jaabaadkooda iyo soo jeedintooda ayaa laleeyahay good governance. Good governance waa meel keeni karta nidaam wanaagsan oo cadaalad iyo sinaan iyo isku iyo tiirsana.